Odayaal ka tirsan deegaanada bariga Somaliland ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyagoona ugu baaqayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono uu ku soo dhiso hab cadaalada. Doctor Faarax Cali Shire iyo Ismaaciil Cabdi Jaamac oo ka mid ah bulshada ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay ku hambaliyeeyeen guushii ay ka soo hooyeen doorashadii Somaliland ka dhacday sanadkani. Geesta kalena waxay ugu baaqeen madaxweynaha in xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ay ka muuqdaan ka deegaan ahaan, iyagoona kula dardaarmay inuu u soo xulo hab cadaalada. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Doctor Faarax Cali Shire, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku hambalyeynayaa guushii wanaagsaneyd oo lagu faa'iistay oo madaxweynenimada 5ta sano ah lagu doortay, ee aan anigoo ka wakiila waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sool, annagoo ka wakiila, waxaan doonaynaa inaannu 100% ku hambalyeyno. Ta labaad waxaa weeye, waa cusub baa bilaabmay, dadkuna waxay u hanweyn yihiin ama taariikhdu u hanweyn tahay in wax isbeddel badan oo horumarka iyo ictiraafka iyo wax soo saarka iyo ismaqalka iyo kala dambayntu intaasuba ay inoo hirgasho haddii lahaa idmo. Annagu haddaanu nahay meelahaas bariga ama gaar ahaan qabiilkaas Dhulbahante, dowladda inaanu si buuxda uga qayb galnaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa diiwaangelinta waa annagii samaynay, wixii foodka ahaado low abaar xume ay welina hayso, waa annagii ee aan soo dadaalay. Haddeerna waxaanu doonaynaa inaanu dowladda ka qayb gallo. Waxaanu doonaynaa inaannu isdhexgal wanaagsan la sameeyo. Waxaanu doonaynaa in xuduudada bari la soo xidho oo aanu gacan kugu siino, adna aad amar ka bixisid. Waxaanu doonaynaa in hawl kasta oo la qabanayo aanu ka qayb qaadanno. Laakiin madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa adigoo raalli naga ah, annagu wax kan ma aanu soo doonan jirin, sanadkuunbaa noogu horraysa. Siifiyadii baanu diyaar garaynay, halkan rag badan baanu ku wada nimi. Anugu daawalba hore waan u joogay, waa adigii ogaa. Laakiin dadkii siifiyadii meelay geeyaan bay garan waayeen, meelay geeyaan ku hagaagaan bay garan waayeen. Wakhtiguna waa iska gebageba, waa dhow yahay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne Master Muuse inaannu aanu ogaanno bal meesha araajida la geeyo marka wasiirada iyo la dooranayo, dee wixii la mid a saasaanu Dhulbahanta haddaanu nahay aan oday kaga ahay aanuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ismaaciil Cabdi Jaamac oo matalaya dhallinyarada afka gobollada bariga sida Sanaag, Koonfureed, Sool iyo Cayn. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi Xildiid. Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu kaa filanaa wax wanaagsan iyo rajo cusub baanu kaa filanaa oo dhallinyarada mustaqbalka aad u furto gobollada ka soo jeeda oo intii hore saaxadda siyaasadda ama shaqada ka maqnaa. Adiguna sidaad sheegtayba gobollada dee aan awal ku jirin maamulka Somaliland ka wax yar tabanayey inaad dee si gaara u eegto. Marka hore aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa Muuse, haddaanu nahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo cid kastaba. Marka labaad waxaan leenahay nimanka annaga naga tirsanaya joogay xukuumadda markii hore u shaqaynayey, hadda intii aan adiga lagu soo doonan madaxweynayaasha kaa horreeyey joogay, nimankaas uma baahnay in mar dambe la soo celiyo. Way faylgaroobeen nimankaa. Waxaa weeye niman dee iyagu shaqaysanaya bay ahayn, laakiin niman cid matalayay ma ahayn. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay Allaha ku fududeeyo xilka, cadaaladdana eeg oo dadka si cadaalada ugu shaqee. Haddaanu gobollada nahayna wax wixii hore ka bedelan.